Ilaaliya ciidanka ku soo dhowow. Ciidankan waa ilaalo qaran, waa ciidankii 5 sano ku maqnaay dalka Eritrea. Waa ciidanka 5 sano waxay u dhigantaa jaamacadda engineering inta lagu barto. Waxay ka soo baxeen saddex xero ayay soo mareen. Xero dhibow oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ciidamada xerooyinka lagu diyaariyo kala ah ayay markii hore mareen. Labo xeray u weecdeen, markaas weeca la yidhaahay tageen, kumaandoosay qaateen, waxay qaateen kumaandoosay ku barteen. Kabacdi waxaa ku xigtay xero kale ay u sii wareegeen oo la yidhaahdo oo magac kale ay lahayd, ma xusuusta magacee. Xeradii tageen, special force ay ku qaateen. Saddexda ciidanka waxa laga rabo waa kow bilow, labo inuu xoogga oo jadiid ka baxo, labo waxay galeen xero kumaandoos, inay kumaandoos noqdaan. Markay kumaandoos noqdeen kabacdi ayay hal sano iyo bar, 2 sano iyo bar kabacdi waxay galeen special force. Kabacdi haddana waxay noqdeen specialist. Qof kasta oo ilaalo qaran oo halkan fadhiya wuxuu yaqaanaa qoray nuuc kasta uu yahay u yaqaanaa, wax kasta oo mataqaanaa ciidan ku taqalluqo u yaqaanaa. Aqoontaas sidaas ugu diyaarsan yihiin. Imaashadiina waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa waxaad maanta noo sheegtaan dhegahan ku qaadan doonaa, goobta dagaalkaan la tegi doonaa, waqtiga nabaddaan haysan doonaa, intaan ciidan nahayna waa ku dhaqmi doonaa. Soo dhowow xeer ilaaliye, waadna mahadsan tahay.